Way nalooga maqan yahay, way indhaa nalooga lalinayaa, way aanaan Somaliland annagu uga mid ahayn.
Labadaa dumarihi waxa weeyaan laba dumar oo umal arooray.
Madaxweyne, waxaanu kaa doonaynaa, dadkanu kuu qasbayna waa kuwan madaxweyne, waa kuwa labalabada u dhimanaya.
Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati, xadiiskaasaa idin haysta cid kasta oo halkan ay laga doortow.
15 kilo iyo 20 kilomitir baan u doonaa ateenka.
Waxa weeyaan aniga iminka madrasadda haya, waxaan ku dhigaa meherad reer baan ku dhigaa.
Adeegyada asaasiga ah ee bulshadu waa mid lagama maarmaan u ah dadka ku nool tuulooyinka, magaalooyinka iyo guud ahaan gobollada. Dowladdana waa mid waajib ku ah helitaankooda. Halkani waa tuulada Dawacaale Nageegir oo ka tirsan gobolka Togdheer, una jirta ku dhowaad 60 kilomitir magaalada Burco. Ma lahan magaaladani adeegyada asaasiga sida goobaha caafimaadka, waxbarashada, amniga, isgaadhsiinta iyo wixii la mid ah. Taasi waxay keentay in hooyooyinka uurka lihi ay u dhintaan umalaroor intaan la gaadhsiin goob caafimaada. Qayladhaanta dadka ku nool tuuladaasi oo soo gaadhay xafiiska MMTV ee magaalada Burco ayaa keentay inaannu u qalab qaadanno ka warkeenidda xaaladda dadkaasi. Waxaannu tagnay magaalo ka aradan dhammaan baahiyaha asaasiga. Dadku waxay tubnaayeen xabaalaha oo markaas lagu aasayey laba haweena u dhintay umul aroor iyo dhiigbax kadib markii ay waayeen goob caafimaada. Qaar ka mida dadka oo la hadlay telefishinka MMTV ayaa baaq dheer u diray xukuumadda madaxweyne Ciro.
Magaaladeen Dawacaale iminka xabaalaha halkaasa waxaa lagu leeyahay wax nina oo ku jiraaba waa dhowr qof, waa dumar umul arooray baa layidhi. Maantay dee ugu dambaysa laba laba dee loogu ridayaa dee. Labada iminka qoyse ay labada dumar ka dhinteen, ninkan iminka labada mid ka midii midii hore midiisii horena waa ku jirta, waa umul aroorta, tiisii horena kuwanay ku jirta. Magaaladaas waa magaaladii annaga nala da' ragga iyagaa 60 jirada ah, waa magaalo nala da'. Dowladnimona dee sidaasay ka tahay. Madaxweyne, 17kii halkan aanu kaaga codayn, 12kiina ururka xisbigaaga ururkaagii baan iska sharaxay oo aan halkan aan cod kaaga keenay. Madaxweyne, waxaanu kaa doonaynaa, dadkanu kuu qasbayna waa kuwan madaxweyne, dadkanu kuu qasbayna waa kuwa labalabada u dhimanaya. Wax ka baxsan in dadkan dee laga samray oo dee aan dee dadnimadoodaba loo baahnayn in lagu raacayo ayay u eg tahayeen jaranjaro lagu korayo keli. Dadkanu waxay ka mid yihiin dadkan aad u dhaaratay madaxweyne. Qof dambaanu imika dadkan odhan karaynaa. Imika anigu afar jeer baan anigaygaa soo Xirsi baa la yidhahdaa, waxaan u imi afar jeer baan u imi anigoo cod Waddani u doonaya yaan halkaasi soo taagay. Waxaanu kaa doonaynaa madaxweyne inaad halkaa keento xanaano iyo iskuul baanu kaa doonaynaa. Noo amar nimanka wasaaradaha haysta ta xanaanada iyo ta iskuulka waxbarashada. Madaxweyne, waxaanu kugu celcelinaynaa, waad u dhaaratay dadkan, umaad dhaaran galbeed oo qura u samee xanaanada, waa kuwa labalabada iyo afar afarta u dhimanaya.
Marka doorashada oo kale halkan qof kasta oo reer Somaliland ahoo cod doonaya, ama mid u dhashay ha ahaado ama madaxweyne ha ahaatee, dee wuu yimaada isagoo dadkan ka raba cod iyo taakuleen iyo dee wax in la raaco garab la siiyo. Laakiin waa laga tagaa, cid ku soo noqotaana ma jirto. Waana nasab darooyinka waaweyn ee dadkan haysata. Maanta waxaanu aasnay laba dumara. Labadaa dumarihi waxa weeyaan laba dumar oo umal arooray. Sidaa la sheegaya dee warbaahin ma lehoo, wax alla wax ateena iyo isgaadhsiin ma lehoo, laysma ogaan karo. Weli waxna soo gaadhay ama cid na danaysayna weli ma hayno. Dee waxaanu is leenahay Somaliland baa ka mid tihiin, laakiin wax allo wax aanu la wadaagno oo waxqabado xagga waxqabadka Somaliland kalama mid yihiin. Codkaas sanadkii wale ee doorasho jirta waa laga qaada, kuma baaqdo cod, laakiin waxqabadkii waa ka agoon magaaladan.
Waxaan u sheegayaa dowladda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu mas'uulka ka yahay, horta marka hore annagu yaanu nahay, miyaanaan Somaliland ka tirsanayn? 35-kaa sane ay Somaliland jirto cod baana laga sii sidaa, waxbana laguma soo celiyo. Waa kuwa dumarka iyagii umulo ahaa iyo awlaadayadii, waa annaga masaasadahooda, kuwii maanta hooyadooda dhimatay waa annaga masaasadahoodii gacanta ku sidnaa. Way nalooga maqan yahay, way indhaa nalooga lalinayaa, way aanaan Somaliland annagu uga mid ahayn. Maxaa noo diiday xanaano? Maxaa noo diiday ateen xitaa lagu soo sheego qofka dhintay aanu ku soo gaadhno oo naloogu soo sheego? Waxaan shirkadaha ka codsanaynaa kaadharhkiina intay ka tira leegiin waa idiin keenaynaa haddaan si deg deg ateenna loogu keenin. Dowladda uu Cabdiraxmaan Cire mas'uulka ka yahay, dadkii ku doortay baanu naha, dadkaanu kuu karbaashaynay ee bacadka tubaynay waa annagaa umulahoodii, waa annagaa masaasadahoodii sidna iyo ay haqeen carruurtoodii, iyagiina ay dhinteen xabaalo castu ka dhacday. Labaanu halkaa ku aasnay iminka.
Waxaanu leenahay maanta waxaanu u cabanaynaa dowladda, madaxweynahaanu u cabanaynaa. Halkan baa lagaa doortay madaxweyne.
Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati, xadiiskaasaa idin haysta cid kasta oo halkan ay laga doortow.
Gabadha umusha waxay ku dhammaadeen dumarkii umul iyo dhiigbax. Hadda saag waxaanu ku aasnay halkan laba oo kuwa xabaalahoodii. Waxyaabaha adeega bulshada dhammaan ateen ma leh. 15 kilo iyo 20 kilomitir baan u doonanaa ateenka.
Anigu waxaan ka mid ahay gaadiidleyda magaalooyinka Dawacaale iyo Ceeldheere. Waxaan la cararay anigu gabadh qof umushay, midna au ku hadhay. Waa qof dee xanuunsanayo tii dambaysa, dee qof la doonayo inuu qof kale ka soo yimaado. Sidaan ula kuuteeda marba mid ula cararaynaba kiina ku baktiyey. Halkaa waxaan leenahay dowladda Somaliland, dee dadka xil baa idinka saaran. Dumarkaa maalintii walba hooyadaa isku baktiyeysa ama kii yaraa ku baktiyaya isagoo ku jira, dee xil baa ka saaran dowladda Somaliland.
Waxbarashadii way ka maran tahay oo dee waxa weeyaan aniga iminka madrasadda haya waxaan ku dhigaa meherad reer baan ku dhigaa oo meel waxa weeyaan lagu dhigo ma haysato.
Ateen baanay lahayn, iskuul baanay lahayn, malcaamad baanay lahayn, rug caafimaad baanay lahayn, xanaanaanay lahayn. Waa meel layska ilaa waxay joogtaa 50 sane ka dambaysa dadka. Waxaan leeyahay dowladda, bal meeshan horta balkaale nala eega.
Oo qofkuba inta ateenka la doonaya bay nafta ka baxaysaa, ama inta gaari la doonaya, ama maxaa ahayd dee ateen la baadi doonaya wax badan lumayaan oo naftu ka baxaysa qofkaba. Marka waxaan leeyahay shirkadaha isgaadhsiinta waxaan ka codsanaynaa inay deegaankan usoo shaqo tagaan oo yimaadaan.
Deegaankani waa deegaan ballaadhan, run ahaantii wuxuu ka aradan yahay guud ahaanba baahiyaha asaasiga. Waxaan ugu baaqayaa dowladda heer gobol iyo heer degmaba iyo heer qaranba inay deegaankaa baahiyaadkiisa ay ka soo jawaabaan.
Anigoo ku hadlaya afka deegaanka magaalada Dawacaale, waxaan aad iyo aad uga xumahay iyada oo marka codka nalaga doonayo aanu noqono meesha ugu codka iyo tirada badan, marka kalena ay dayacaadayadu tahay in dadkayga sidaa labalaba loogu aaso. Waxaan aad iyo aad uga xumahay iyada oo maanta oo keliya maaha, annagu maantaanu baahinay weligeeba muna iyaga saasaa labalabada loogu aasiyey. Inankaa maanta ugu dambeysay gabadhiisu umulbaxa ku dhimatay, waxaa uga horreysay inay tiisii horena saasoo kale dayacaad iyo dhiigbax iyo umulnimo ay ugu dhimatay.
Cabdi Waaxid Beeldaaje, MMTV, Burco.
Guluf Star Hotel waa hotel casri oo lagaga furay magaalada Hargeysa. Waxaad ka helaysaa adeegyo kala duwan, qaybtii kafateeriyada oo aad ka helayso cuntooyinka fudud iyo weliba kuwa kale, qaybtii hurdada oo si casriya lagugu diyaariyay anaad ku seexanaysaa habeenkii $25, qaybtii jiimta iyo jimicsiga. Hoteelku waxau ku yaallaa ka soo jeedka masaajidka Ibraahim Dheere. Wixii faahfaahinaya intaasi dheerna fadlan kala xidhiidh lambarada shaashada kaga muuqda.